Ila fiiri sawirkan. Waa madaxweynaha Somaliland oo khariidadda ama maabka ay Somaliland sheegato hadiyad ahaan u guddoonsiinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Ujeedkaygu ma aha sawirka ee si wanaagsan mar kale iila fiiri nooca khariidadda. Maabkan la guddoonsiinayo wasiirka Israa'iil ka socda waxaa ka muuqda dhammaan dhulka gobollada Sool iyo Sanaag, Milaascaanood, Baran, Taleex, Buuhoodle ilaa Dhahar iyo Xingalool. Waa guud ahaan labada gobol dhulka ka tirsan. Marka laga yimaado labada gobol, ila fiiri mar kale halka uu ku teedsan yahay xuduudana u ah maabkan ay Somaliland dastuurkeeda ugu qoratay ama ay ku qoratay aan dhehe, doonaysana in guud ahaan dunidu ay ugu aqoonsato inuu yahay maabka saxda ah ee Somaliland. Waxa uu xuduud ahaan ku eg yahay duleedka Boosaaso. Si kale aan kugu sheego, waa qow oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila fiiri dhanka kale, waa duleedka magaalada Qardho. Garowana waa u geedka Yoocada. Guud ahaan dhulkaas ku hareeraysan deegaano Puntland ka tirsan ayay Somaliland doonaysaa in dal walba oo dunida ka tirsan uu u aqoonsado in ay tahay dhul ka tirsan Somaliland. Sool iyo Sanaag, Waqooyi Bari ayaa sheegata, waxayna aaminsan tahay inuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Puntland way hadashay tobanaan jeer ka badan, waxa ayna tiri dhulkan waa dhul Puntland ay leedahay. Waxaan oo dhan marka ay dhacayaan, hadda Puntland wax jawaaba lagama hayo. Ma cabbaarayn, ma dhaliilin, mana taageerin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo mar hadlay, taageerana midnimada dhuleed kana soo horjeesta ficilada noocan ah ee Somaliland hadda ay ku kacayso ee la xiriira sheegashada dhulalka Puntland, saacada kadib wareysigiisa markii uu bixiyey wuu ka laabtay. Waxa uu sheegay in wareysigii uu bixiyey uu ahaa aragtidiisa gaarka ah ee aysan ahayn mid ku qotanta ama ka turjumaysa mabda'a iyo aragtida Puntland. Hadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Waxa ayna wararka soo baxaya sheegayaan in uu durbo bilaabay kulamo la xiriira tallaabooyinka ay Puntland ka qaadanayso xaaladaha siyaasadeed ee guud ahaan dalka ku soo kordhay, ha noqoto kuwo federaal iyo xitaa kuwa la xiriira aqoonsiga Somaliland ay heshay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nooca go'aanku waxa uu noqon doono. Qaar waxa ay leeyihiin Puntland waxa ay xaaladaha taagan iyo kala go'a dalka ku eedeyn doontaa, dushana uga tuuri doontaa eedaasi in dhanka Muqdisho ay mas'uul ka tahay. Kuwo kale waxay qabaan Puntland waxay taageeri doontaa midnimada Soomaaliya. Haddase sheekadu midnimo ma joogto ee waxay joogtaa dhulka Puntland. Waa dhulkii loo dhaariyey madaxweynaha dowladda Puntland, loo dhaariyey golaha xukuumadda, loo dhaariyey golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka. Midkoodna kama uusan hadlin. Tanina kama dhigno oo keliya in Israa'iil ay u aqoonsatay dhulkan Somaliland inay leedahay, balse waxay ka dhigan tahay dal walba oo mustaqbalka aqoonsan doona Somaliland wuxuu la aqoonsan doonaa dhulka. Shucayb Daan Maxamed, magaalada Boosaaso.